Udhexeeya magaalada Mandera iyo sidoo kale Beled Xaawo waxaa ka dhacay maanta weerar. Cabdinuurow, way adag tahay in lasoo qabto nimankaasi, tiradooduna aad bay u badan tahay oo ma awoodaan in ay soo qabtaan. Balse magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay weeraro kala duwan.
Daawadayaal, waxaa qadka si toosa ugu jira Cali Maxamed Diiriye oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cali, waxaan ka wareysan doonaa shiqaaqo maanta ka dhacday magaalada Mandera ee ismaamulka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cali oo soo dhawow, bal maanta Mandera see wax ooga dhaceen?
Aad baa umahadsantahay, Cabdinuurow. Xadka udhexeeya magaalada Mandera iyo sidoo kale Beled Xaawo waxaa ka dhacay maanta weerar markaasi lala beegsaday ciidamo ku sugnaa oo Kenyaan ah oo ku sugnaa xuduudda Kenya, kadib markii ay soo weerareen ciidamo markaasi dowladda federaalka ka tirsan.
Waa tahay, maxaa khasaaro halkaas ka dhashay markaa?
Cabdinuurow, dagaalka ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen laba askari oo Kenyaati ah, sidoo kalena waxaa dhaawacmay shan askari oo Kenyaati ah.
Waa tahay Caliow, ma ciidamada federaalka ayaa wax weeraray mise ciidamada Kenyaanka, haddaad halkaas bayaaniso?
Ciidamada Soomaaliya ayaa weeraray ciidamada Kenya.
Waa gartay.
Sida la sheegay, Cabdinuurow, ciidamada dowladda Kenya ayaa magaalada Mandera waxay ku xireen wiil dhalinyaro ah oo deganaa degmada Beled Xaawo in muddo ah. Markii uu xirnaa, xiriiro iyo wadahadal dheer oo lala sameeyey maamulka Mandera sida markaasi loo soo deyn lahaa wiilkaasi ayaa ugu dambeyn loo qaaday magaalada Mandera maalnimadii shalay ahayd ee caasimada Nairobi ee dalka Kenya. Arrintaasi ayaa sababtay in ciidamo ku-xeeb ah wiilkaasi dhalinyarada ah ay weeraraan askarta Kenyaatiga ee xadka ku sugnaa. Waxaana wararka ay sheegayaan, Cabdinuurow, in halkaasi ay ku dhinteen laba askari oo ciidamada Kenya, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Qoryihii labada askari ee dhintay.
Caliow, ciidamadii dabcan weeraray ee Mandera haatan xaggey ku sugan yihiin?
Magaalada duleedkeeda ayay ku sugan yihiin, Cabdinuurow.
Waa tahay Caliow, waxaa la sheegayaa in caawa magaalada Balad Xaawo ay cabsi xoogan ka jirto, sidoo kale maamulka Manderana ay sheegeen inay xiri doonaan xadka ay wadaagaan labadaasi degmo. Maxaa ka jira arrinkaas?
Cabdinuurow, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo haatan aan ku sugnahay xaaladeeda waa ay degan tahay. Laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa sugaya amniga magaalada, balse war kooban oo ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxa ay soo saartay dhacdadii maanta ka dhacday xuduudda magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandera. Waxa ay ku eedeysay weerarka ka dhacay inay soo qaadeen ciidamo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo ka kooban ilaa iyo 7 askari. Sidoo kalena waxay shaacisay khasaaraha weerarka oo dhimasho iyo dhaawaca ilaa iyo hadda labadii qori ee askartii la dilay Kenyaatiga ahaa ayaa markaasi la qaaday oo ay qaateen ciidamadii markaasi dowladda federaalka ka socday dhanka kasoo tallaabay dhanka xadka Soomaaliya, iyadoona feejignaan dheeri ah loogu baaqay baa la yidhi markaasi ciidamada ku sugan xuduudda inay sugaan amniga xuduudda.
Waa tahay Caliow, waxaa warar aan helayna ay sheegayaan in magaalada Balaxaawo ay ku sugan yihiin taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii booliska ee gobolka Gedo, ayna dabcan ku foogan yihiin ama ay ku howlan yihiin sidii ay usoo qaban lahaayeen ciidamadii ee weerarka ka geystay magaalada Mandera. Maxaa ka jira arrinkaas?
Cabdinuurow, way adag tahay in lasoo qabto nimankaasi, tiradooduna aad bay u badan tahay oo ma awoodaan in ay soo qabtaan. Balse magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay weeraro kala duwan, laga soo bilaabo qarxii lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda iyo taliyihii saadka ciidamada iyo weerarkii markaasi habeen ka hor lagu dilay taliyihii saadka ciidamada.
Waa tahay Caliow, dagaalka ama weerarka maanta Ee ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen Mandera, maxay u dhimi kartaa wada noolaashiyaha ka dhexeeyey labada shacab ee dabcan degan Balad Xaawo iyo Mandera? Maxay u dhimi kartaa?
Cabdinuurow, labada magaalo ma kala maarmaan oo ganacsi ayaa ka kala gudbo labada dhinacba, balse waxa ay saameyn ku yeelan doontaa labada dhinac shacabkii isaga kala goosi jiray labada magaalo, waxayna noqonaysaa bermadow oo markaasi uurkutaallo ku noqon doonto xiriirka labada dal iyo iskaashiga howlaha amni iyo xuduudda labada magaalo oo isku socodkooda ganacsi uu saameyn doono dhacdadii maanta ka dhacday degmada.
Waa tahay, Balad Xaawo iyo Mandera meeqa kilomitr bay isku jiraan?
Balad Xaawo iyo Mandera ilaa iyo waxay isu jiraan 3 kilomitr.
3 kilomitr. Dabcan waa laba magaalo oo aada iskugu dhow. Maamulka degmada Balad Xaawo muxuu dadaalo wadaa oo arrinkaas lagu dabcan maxaa dadaalo ku saabsan dhacdadii maanta dhacday oo uu wadaa maamulka degmada Balad Xaawo?
Maamulka degmada Balad Xaawo waxa ay sameynayaan markaasi wadahadallo ayay markaasi socdo, ilaa iyo haddana weli wax xal ah lagama gaarin oo markaasi soo qabashada ama markaasi raggii weerarka geystay, balse waxaad moodaa markaasi in ragga maanta weerarka geystay aan lasoo qaban karin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa daawadayaal Cali Maxamed Diriye oo ku sugan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cali waxa aan ka wareysanaynay dhacdo maanta ka dhacday magaalada Mandera ee ismaamulka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cali, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad waraysiga naga aqbashay.
Sidoo kale aad mahadsantahay.
Qalqal amni oo aada u xoogan ayaa caawa laga dareemayaa xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, si gaara magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandera, kadib markii ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku toogteen xuduudka magaalada Mandera laba askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, ayna ku dhaawaceen ilaa iyo shan askari.
Xadka udhexeeya magaalada Mandera iyo sidoo kale Beled Xaawo waxaa ka dhacay maanta weerar markaasi lala beegsaday ciidamo ku sugnaa oo Kenyaan ah oo ku sugnaa xuduudda Kenya, kadib markii ay soo weerareen ciidamo markaasi dowladda federaalka ka tirsan. Cabdinuuro, dagaalka ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen laba askari oo Kenyaati ah, sidoo kalena waxaa dhaawacmay shan askari oo Kenyaati ah.
Cabsi xoogan ayaa caawa ka jirta xuduudka u dhexeeya magaalooyinka Mandera iyo Balad Xaawo, iyadoona ciidamadii halkaasi maanta weerarka ka geystay ay haatan ku sugan yihiin duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sababta ka dambeysay ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay u weerareen xuduudka magaalada Mandera ayaa waxaa lagu sheegay inay soo daayaan wiil dhalinyaro ah oo ku xirnaa magaalada Mandera, kaas oo horay ciidamada Kenya ay ugu eedeeyeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, balse dadka deegaanku ay sheegeen inuu ahaa qof shacaba. Wadahadallo kala duwan oo laga galay xaaladda wiilkaasi kadib, maanta ayaa waxaa loo gudbiyey magaalada Nairobi si maxkamad loo saaro. Ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay ka caroodeen arrinkaasi. Magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa caawa ku sugan taliyaha nabad sugidda iyo kan booliska ee gobolka Gedo, waxayna dadaallo xoogan ku bixinayaan sidii loo soo qaban lahaa raggaasi la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga Soomaaliya oo maanta weerar ku qaaday xuduudka magaalada Mandera.
Way adag tahay in lasoo qabto nimankaasi, tiradooduna aad bay u badan tahay oo ma awoodaan in ay soo qabtaan. Balse magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay weeraro kala duwan.
Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan jawaab saxa ka soo bixin weerarkii maanta lagu qaaday xuduudka magaalada Mandera, ay xiri doonto xadka magaalada Mandera uu la wadaago degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Mandera. Haddaba dhacdada ka dhacday xuduudka magaalada Mandera maxay u dhimi kartaa wada noolaanshiyihii ka dhexeeyey labada shacab ee ku kala nool Mandera iyo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo? Saameyn intee la-eg ayayse dhacdadani ku yeelan kartaa xiriirkii u dhexeeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya?
Oo muddooyinkii u dambeeyey madmadow badani uu ku jiray.
Wuxuu ka socdaa haddeertaan kula hadlaya dagaal kulul ayaa ka socda meesha Laba Garas xalay ilaa shalay, oo xalay sagdhax xitaa loogu daatay goodka ay ku jireen lagu burburiyey. Duqeymo ayaa dhacayo saacan kula hadlayo, duqeymo ayaa ku socda Laba Garas.
Waa taa marka, guddoomiye, maxaa khasaara oo jira marka howlgalladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay Shabeellaha Dhexe?
Wallahi jab xoogan ayaa gaaray, khasaaro aan caadi ahayn ayaa gaaray, gaadiid ayaa looga gubay meesha yidhaha Laba Garas. Anaga qorshe ayaa noo degsan, qorshaha noo degsan markii laga saaro deegaanada ayaan istaraatiijiyad hadda waan ebel baa noo degsaneed, biyobaxdana istaraatiijiyad ayaa nooga degsaneed, ayagana istaraatiijiya ayaa nooga degsaneed. Haddana dadka deegaanka 100% howlgalka waa ka qayb qaato waayaan. Macawisle iyo rag gaarayso iyo rag oo badan oo fara badan ayaa deegaanada ka dagaalamayo.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu soo waramayaa in weli ay ka soconayaan howlgallo kala duwan oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona maanta ugu dambeysa lagu soo waramayo in duqeymo culus ay ka socdaan deegaanka Laba Garasle iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dagaaladan iska kaashanaya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo ka taageeraya dhinaca duqeymaha laga geysanaya qeybo ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Haddaba si aynu wax kaga ogaano howlgalladan iyo sidoo kale halka ay marayaan ayaa qadka taleefonka xilligan waxaa si toosa ugu jiro guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Dhexe, Xasan Maxamed Cabdulla Aloore, oo ku sugan furimaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn, guddoomiya, oo kugu soo dhaweynaya TV-ga SMS. Marka xigta, bal halkee wax marayaan maanta?
Maasantii soo dhawaada SMS. Howlgallo isdaba joog ayaa ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe, hadday tahay gaar ahaan hadda degmada Cadale iyo degmada Mahadaay oo ayaa howlgalka u adag labada maalmood oo ka jiraa. Labada maalmood maadaama uu ka jiro, wuxuu ka socdaa haddeertaan kula hadlaya dagaal kulul ayaa ka socda meesha Laba Garas xalay ilaa shalay, oo xalay sagdhax xitaa loogu daatay goodka ay ku jireen lagu burburiyey. Duqeymo ayaa dhacayo saacan kula hadlayo, duqeymo ayaa ku socda Laba Garas. Meesha la yihahdo Bursho Sheekhna dagaal kulul ayaa shalay ka dhacay, xalay saqdhaxna waa la duqeeyey. Hadda sidaad ogtihiin Damasha Shabeelow oo taliska ugu weyneed ah ayaa rag gaaraya 150 ilaa iyo gaadiid afar ah looga gubay. Buundadii ay kasoo gudbayeen oo baala laga gooyay, sidaad la socotaan ayay ku qariyeen geedo dhinacyada labada geed, geedo dhinacaha ay ka mariyeen ayay ku qariyeen. Marka howlgalo caalamiya ka socda meesha.
Waa taa marka, guddoomiye, maxaa khasaara oo jira marka howlgalladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay Shabeellaha Dhexe?
Wallahi jab xoogan ayaa gaaray, khasaaro aan caadi ahayn ayaa gaaray, gaadiid ayaa looga gubay meesha yidhaha Laba Garas. Sidaad ogtihiin Bursho Sheekh gaadiid ayaa sidoo kale looga gubay. Saacan kula hadlaya meydadkii iyo dhaawacyadii waa meesha meydadkooda meesha ay u daadsan yahay, baktigooda meesha meydadkooda iyo dhaawacooda waa daadsan yahay. Ilaa haddana magaalada Laba Garas waa laga saaray xoogooda ayaa duqeymihii dagaal kula socdaa ciidanka specialka Danab iyo ciidanka deegaanka ay ka dagaalamayaan, ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilahay kuma sama diide meesha la yihahdo Bursho Sheekhna sidoo kale inta howlgal ayaa hadda ka socda oo saakii xilligii hore oo la aaday, welina waa la jiraa. Marka waxaan rajeeyaa insha Allahu tacaala 48 saacadood iyo saacadaha soo aadan iyo shanta maalmood oo soo socotaba waxaan rajeeyaa webiga in laga talaabsii doono. Howlgalka ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka xaqudirirka ah iyo ciidamada daraawiishta Hirshabelle waa bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana la diraa khawaarijta meel kasta ay joogto. Waxaan amraynaa dadka shacabka ah oo deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaado ee ku suganna inay ka fogaadaan 80%, 100%. Marka waxaan rajeynayaa SMS waa mahadsantihiin, howlgalka sidaas oo u socdaa, waana saacan kula hadlayna waa joognaa howlgalkii goobihii ay ka socda inaan taagana.
Waa taa marka, yaa iska kaashanaya marka howlgalladan, guddoomiye?
Howlgallada waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa taa marka.
Iyo saaxiibada caalamiga oo NISA iyo wasaaradda gaashaandhigga ay isla wadaan.
Waa garta marka, guddoomiye, bal dhinaca kale waxaan ognahay in gobolka Shabeellada Dhexe waayadii dambe aada uga soconaya howlgallada, maantana ugu dambeysa howlgalka uu socdo. Bal guulaha la gaaray, deegaano la qabta ma jiraa?
Wallahi deegaan dhowr ayaa la qabtay. Sidaa ogtiin Bursho Sheekh Daraad waa laga saaray, haddana bulshadu magaalada kuma sugne, waa raareeraheeda iyo meelaha banaanka ay joogaan. Dagaalkana Laba Garasna shaladii hore in la qabtay laga saaray, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ayaa ku sugan. Howlgallada maadaama ay ku sugan yihiin khawaarijta, waxyaaba ay maleegeen oo dhagar ah ayaa la burburinayaa. Magaalada hareeraha ayaa laga degay, magaaladuna waa godoonsan tahay, ayagana hadda godoon ayay ku jiraan. Marka waxaan rajeeyaa insha Allahu tacaala inaan soo bandhigi doono meydadkooda iyo dhaawacyadooda iyo jirkooda inaan soo bandhigi doonaan rajeynaya iyo baktigooda.
Waata marka waxaan ognahay deegaanada lagu wada dagaalamaya inay yihiin deegaano 2 sano ka hor Al-Shabaab laga saaray. Dabcan maxaa sababa la oran karaa in mar kale ay soo rogac celceliyaan, annagoo og in ciidanka dowladda kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya dabcan marar kala duwan duulaana ay qaadi jireen, hadda ay muuqato in duulaano inta lagu soo qaado deegaano laga soo baxo? Marka maxaa keeni kara arrimahaas oran kartaa, guddoomiye?
Nin arrimahaas waxaa keeni karo oo hadda anaka noo dhibaatada ugu weyn ee ka timiday deegaanadii ay khawaarijta u dhawaayay amba u dhawaayay diinka webiga ee ku hareersnaay, biibaxa ayaa kusoo fatahday ilaa dhowr deegaan oo deegaanka Cali Fooldheere iyo deegaanka la yihahdo Obaale iyo dhulkaas oo dhan ayaga ayaa yacni biibaxa ayaa soo gashay. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka goobihi ay deganaayeen biibaxa ayaa kasoo rartay. Maadaama biibaxa ayay kasoo rartay oo muddo 3 bilood ilaa 4 bilood ilaa 6 bilood biibaxa dhulka biibaxa iska naqatay, dadkii nimankiina ay gedigii kale ay ka jireen, waxaa sababa inay meesha kasoo galaan iyo degaano iyo macuusladii iyo dadkii deegaanka iyo qabiiladii oo ku mashquulay arrimo colaadeed oo qabiilo qabiilo iyo waxyaaba dhagar ay ka shaqeeyeen iyo biibaxdaas ayaa sababta.
Waa ta marka qorshooyinkan iyo istaraatiijiyadda dabcan ay bedeleen Shabaabku, idinku marka maxaa qorshe hadda marka idiin degsan dhankeeda?
Anaga qorshe ayaa noo degsan. Qorshaha noo degsan markii laga saaro deegaanada ayaan istaraatiijiyad hadda waan ebel baa noo degsaneed, biibaxadana istaraatiijiyad ayaa nooga degsaneed, ayagana istaraatiijiya ayaa nooga degsaneed. Haddana dadka deegaanka 100% howlgalka waa ka qayb qaato waayaan. Macawisle iyo rag gaarayso iyo rag oo badan oo fara badan ayaa deegaanada ka dagaalamayo. Shaqo fiicanna way socotaa, istaraatiijiyada ayaa nooga degsan. Marka waxaan rajeynaya istaraatiijiyada marka aan degsano noo degsan, markii aan hooshii loogu talagalay aan ku qabo inaan soo bandhigin inay hadda xogta naga baxda ma doonayo.
Waa taa marka ugu dambeyn maxaa tahay marka fariintaada, guddoomiye?
Fariinteyda waxaa waaye inaan ka saareyno khawaarijta. Cid kastoo deegaanka ama cid kastoo deegaanadan u dhalatana inay ka qayb qaataan, laysla kaashado khawaarijta sidii looga saari lahay. Qof kastoo deegaanadan kasoo jeedo ama gobolka Shabeellaha Dhexe ama deegaanada ay khawaarij joogto kasoo jeedo inay qorageed qaataan ayaan ubaaqa.
Aada ayaa umahadsantaha, guddoomiye Xasan Maxamed Aloore.
Adaa mahadsantahay.
Waa hagaag, kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Dhexe, Xasan Maxamed Aloore. Sida daawateenna wuxuu nooga warbixinayay howlgallo kala duwan oo xilligan ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Laba Garasle oo lagu soo waramayo inay ka socdaan duqeymo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.